Ghaswatu daat ariqaac, markii asxaabtu ay ka soo laameen waqta duhur, geed hadh macaan bay nebiga u dhaafeen, iyakuna geedo kaley raadsadeen. Markaa buu nebigu seeftiisa soo qaaday, geedka ayuu sudhay. Markaasuu nebigu geedkii hoos seexday. Yaana daba socda nin mushrika oo acraabiya, Khawrat binu Xaaris la dhihi jiray, ayaa daba socda. Reerkiisii baa la soo dhammeeyey, dadkiisii baa la soo laayey, xoolihiisii baa la soo qaatay. Imisuu ninkaasi ciidho iyo cadhow haya nebiga asxaabta inuu cidlo ku helo. Wuu u jeedaa nebigoo geedkii hoos hurda keligii, asxaabtuna way seexdeen. Wakhta dahiira weeyaan, cadceeddu waa kulayl, geed hadh fiican baa nebiga loo dhaafay. Seeftiisi nebigu geed ku sudhay, uu seexday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ninkii nebiga intuu dul yimiday ayuu seeftii galka ka saaray. Markaasuu nebigu ku kacay rasuulku. Markaasuu nebigu indhaha kala qaado, waaba ninkii oo dul taaganba. Markaasuu yidhi, alaa takhaafunii, miyaanad iga cabsanayn? Markaasuu nebigu yidhi, may kaa cabsan maayo. Markaasuu yidhi, man yamnacuka minii, ayaa iga kaa mancin kara maanta? Markaasuu nebigu yidhi, Allah. Saddex jeer. Weli asxaabta nebigu warka maayan qisadda dagaalkaa meesha ka dhacaya Nebi Maxamed mooyaane, asxaabtiisu war kama qabaan, way hurdaan. Waa sida xadiisku dhigayo. Seeftii baa ka dhacday ninkii. Isla markii nebigaa seeftii qaatay. Nebigu markuu seeftii qaatuu ninkii qabtay, ayuu nebigu asxaabtii u yeedhay. Soo kaca buu yidhi, way soo kaceen. Markaasuu nebigu qisadii meesha ka dhacday min alif ilaa ya ayuu asxaabta uga warramay. Muxuu uga jeedaa nebigu qisaddaas? Ina haada ikhtarada calaya sayfii wa ana naa'imun fastayqadtuhu wa fii yadihi saltan faqaala lii alaa takhaafunii faqultu laa faqaala lii man yamnacuka minii faqultu allah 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 fasaqada sayfu min yadihi. Qisadda meesha ka dhacday asxaabtu ma joogin, laakiin nebigaa uga warramaya. Muxuu nebigu uga jeedaa qisaddaa uga warramaya? Tawakulkuu barayaa, tawakul ictimaad cala Allah. Makhluuqoo dhan siduu u dhan yahay, laa yataxarak ilaa biiraadatihi walaa yaskun ilaa biiraadatihi. Wain yamsaska allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu wain yuridka bikhayrin falaa raadda lifadlih. Laa maanica lima acطayta walaa mucطiya lima manact walaa raadda lima qadayt walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Ducaa bacda kulli salaa buu nebigu ducadaa akhrin jiray, ummaddana nebigu ducadaa u baray. Ducadiisu waa iimaan, waa nafyiya isbaat. Qur-aanku waa iimaaniyaad, qisasu asaxaaba iyo siiradii Nebi Maxamed oo dhan iimaankay ku baraysaa.